Masiir weyn laga hadlaayo oo arrimo muhiima laga hadlaayo inaad guddoomiye Abshirowna loo soo diro, runtii baarlamaanka laftiisay liidanaan ku tahay. Marka waxaan rabnaa ayaga lafteeda in
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin aqoon-yahana la igu tilmaamay oo aqoon badan oo macalimowa oo akademiya oo BBC London usoo shaqeeyey oo maaragtay agaasimayaal badan soo noqday, wariyaasha usoo noqday oo maaragtay saxaafadda usoo noqday oo muddo dheer soo shaqeeyaa la igu sheegay. Waa maxa ninka laakiin qodhaya xerada inuu saas qof bili aadana oo u aflagaadeeya isagoo golihii baarlamaanka dhex jooga waa qalad weyn. Xaal baan ka siinayaa beesha Mobileen uu kasoo jeedaa Abshirow. Saa maqlay, Mobileen uu kasoo jeedaa. Mobileen aana dhehina, ii sheeg, wuxuu kasoo jeedaa Biyomaal. Sorry, Mobileen waa niman Muduloode. Biyomaal uu kasoo jeedaa. Nimanka Biyomaal waa Irir Samaale. Saas in lagu gafana ma mudnayn. Haddaad ogtihiin dhalasho ahaan Biyomaal iyo Isaaq waa laba noo wada dhalatoo isku hooya. Dhalasho ahaan dadku hadday yaqaanaan oo dirta yaqaanaan. Nimankaas xaal baan siiyey. Barnaamijkan like ii saar. Qofna maaragtay ku jaaifeyn maayo. Macallimu waa walaalkay, waa toosinaya. Inuu inta mikrofoonka baarlamaanka hor istaago oo yidhaahdo maalintii dooda kulushahay wiil yaroo oo la yidhaahdo Abshirow waa naloo soo diraa, ma ahayn dee. Abshirow waa qof bili aadana, waa nin xaniyihiisa iyo ragnimadiisa iyo tartankiisa meesha ku tegey, waa nin kursigii baarlamaanka ka sarreeya asaga fadhiya oo guddoonkii ah. Inuu saas ugu gafo asagoo nin aqoon-yahana, inkastoo uu apologize ka bixiyo isla goobtii uga bixiyey oo sorry yiri, laakiin sideedaba intaa soo shaqeeyey inay ka dhacdo ereygaas uu ka dhaco aad iyo aad ay maaragta fadeexad u ahayd. Mar labaad aan cimaamad siinayaa beesha Biyamaal oo walaalaheena, dhibka ha laga daayo. Biyamaal hadda waa niman Irir Samaalaa, dadkii Irir Samaale noqdeen. Biyamaal adinkuna dhibka ka daaya dadka walaalihiina oo ila degan waa walaalihiin. Irir Samaalaa la noqday, baashi waa bedelmatay, dadkii dhalasha isku hayb soocdeen. Niman dirahaa tihiin, waa layda aqoonsaday. Cid idin diidi karta male dirnimadiina. Inaa Isaaq isku hooyo isku aaba tihiinaa lasoo ogaaday. Niman Irir Samaalaha tihiin, waa laydinku waardiyanayaa. Hadda kadib waxay idin dhibi jirana waa laydinka celinayaa. Hadda kadibna laydima garaafeyn karo, siyaasadna laydinkuma garaafeyn karo, eednadnimona laydinkuma garaafeyn karo, deegaanna laydinkuma garaafeyn karo. Rag Irir Samaala ah oo meeshay degan yihiin si sharaf loogu noolaadaa noqonaysiin. Cimaamadaasna iga qaata. Anaa afka Hawiye ku hadla, afka Hawiye maalin kasta anaa halkaan u fadhiya. Macalimuhu hadduu qaldamo iyo hadduu nin kala qaldamo intaba anaa cimaamadeeda dhiiba, anaa ku shaqo leh. Baarlamaankii shalay waa la doodeen, rag badan oo aragtiyo kala duwan soo jeediyana waa u jeeday. Laakiin anigu sida baarlamaanku uu igu xisaabsan yahay oo baarlamaanku igu xisaabsan yahay, sharciga ay soo qoreen Madasha Wada Tashiga Qaran wuu ka soo gudbayaa, sababtoo ah Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed baarlamaankooda dhan waa xisaabsan yahay, madax tiris wey. Nin walbana madaxweynihiisu ku go-an yahay, nin walbana madaxweynihiisu waa la soo hadla, sharcigaasna soo gudbiyaa lagu yiri. Arrintaana waa iska cadda, war kalena ha gelin, wayna soo gudbaya. Arrintaana waa soo gudbaysaa, anaa taas 100% kaa huba. Sharcigan isaga ah sharci kalaa hoos yaalla oon weli lasoo gudbin oo Madasha Wada Tashiga Qaran ay soo qoreen, laakiin markaasaa la ogaan doonaa oo lasoo gudbin doonaa. Barnaamijyadu maanta waa badan yihiin, barnaamijyo badan oo inaba caadi ahayn aan idiin hayaa. Waxaan kaa codsanayaa xil guntada inta garabkiisa soo istaagtid, meel walbaba inaad gelisid, faraha aad ka bixisid, meel walbana ku share garaysid.